Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya iyo wafdi hogaaminaya oo gaadhay magaalada Kismaayo. Wasiirka warfaafinta maamul goboleedka Jubbaland oo shaaciyey dib u dhaca ku yimi shirkii aaya ka tashiga Soomaaliya. Culimaudiinka waaweyn ee Somaliland oo ka digay ansixinta xeerka baananka ganacsi ee horyaala golaha wakiilada. Boqolaal ka mid a shacbiga ku dhaqan magaalada Burco oo si diiran magaaladaasi ugu soo dhoweeyey wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha xisbulxaakimka Kulmiye. Dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco oo cabasho ballaadhan ka muujiyey qashin buuxdhaafiye xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi. Qaar ka tirsan suxufiyiintii ka qayb galay shirkii aaya ka tashiga saxaafadda Soomaaliya ka soconayay Muqdisho oo dareenkooda cabbiray. Wararkii ugu dambeeyey caalamka daafiisa kala duwan, qodobadaas iyo kuwo kaloo faahfaahsanba waxaad goordhow ku daawan doontaan warka TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosa idiinka iman doona stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Balse intaasoo dhan kahor, ku soo dhowaada qadar yar oo adeega bulshada. Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Guud ahaanba khiyaarta kala duwan ee dabcan hawada tooska nooga daawanaysa meel kasta iyo goob kastoo ku sugatiiba, waxaana dilaanay kulan barwaaqeed. Kuna soo dhowaada warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toos idii ka iman doona stuudiyaha TV-gu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Warkan waxaa idila socodsiin doonaa anigoo ah Faysal Fifa. Madaxweynaha dowladda federaalka dalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaadhan oo hogaaminayo ayaa gaadhay magaalada Kismaayo, siduu kusoo waramayo waryaheena Cabdiqaadir Jejile.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta kasoo degay garoonka caalamiga ee magaalada Kismaayo, waxaana halkaasi kusoo dhaweeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Sidoo kale soo dhaweynta madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya waxaa ka qayb qaadanayay qeybaha kala duwan ee bulshada ku dhaqan magaalada Kismaayo. Madaxweynaha oo salaan sharaf ka qaatay cutubyo ka tirsan ciidanka maamulka Jubbaland ayaa kadib waxaa warfidiyeenada la hadlay madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo sheegay inay ku faraxsan yihiin imaatinka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Waxaa sharaf weyn noo ah inuu maanta noogu yimaado booqasho shaqo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi ballaaran oo la socday oo maalmahan baan sugayna, iyadoo safarkan macnihiisu ahaa arrintii wadatashiga bal sanadkan aan ku jirno. Markii hore taarikh baa lagu sii sheegi jiray iyo Soomaaliya bal inay wejigeeda siyaasadeed iyo qaab u yeelato, mas-uuliyiintuna ay ku wada shirayeen haddii Ilaahay yidhaahdo. Waxaan leenahay, mudane madaxweyne, soo dhowow. Aad baan kaaga bogaadinayaa tii Jawhar oo Ilahay idinku soo guuleeyey in shirkii Shabeelle State adu magaca loo bixin doono iyagaa la bixi doona ay aada soo furteen, aada soo badaahdeen. Haddaad timaadeen waxaan isleeyahay waa khayr badan.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa isna waxauu ka warbixiyey imaatinkiisa Kismaayo.
Aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay Madaxweyne Axmed. Waxaan ka nimiday magaalada Jowhar oo aan shalay ku soo furnay shirkii maamul samaynta labada gobol ee Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, oo Ilaahay idinkiis noqon doono maamul u samaynta dowlad goboleedyada cusub ee dalka ka hana qaadayo kii ugu dambeeyey inuu noqdo aan rajaynayno, laguna guulaysan doono. Muddo hore ayay ahayday inaan nimaado halkan, waxaasena loogu cudur daaray shaqadaas kaleoo ayadana muxuu ahay muhiimka ahayd oo dalka Soomaaliya muhiimka u ahayd. Magaalada Kismaayo waxaa ka socda kulan ballaaran oo maxaanku idhahdaa looga tashanaayo, haddii aan la yidhaahdo, qaabka siyaasadda loo wajahayo ama looga gudbaayo 2016. Waxaa halkan isugu yimid hogaamiyaasha dowlad goboleedyadoo dhan iyo hogaamiyaasha dowladda dhexe ee federaalka ah. Marka wadatashigaas iyo go'aan gaaristaas ayaan u nimiday. Shirka muhiimaddiis waa kii hore loogu ballamay bisha Janawari 10-keeda. Horey waa tii loogu ballamay shirkii wadatashiga qaran ee lagu soo gabagabeeyey magaalada Muqdisho. Maantana kii ugu dambeeyey inuu noqdaan rajaynaynaa oo talo rasmi ah oo ummadda Soomaaliyeed mustaqbalkeeda wax ka tartan ay ka soo baxdo.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ayaa la sugaya in maalinta berito uu furo shirka wadatashiga qaranka Soomaaliya ee higsiga 2016-ka oo maalmihii ugu dambeeyey dib u dhac uu ku yimid. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijiile, Telefishinka Royal, Kismaayo.
Gudoomiyaha xisbila xaakimka Kulmiye Muuse Biixi Cabdi iyo wafdi ballaaran oo hogaaminayo ayaa si diiran loogu soo dhaweeyey Magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer, siduu kusoo waramayo waryaheena Maxamed Xuseen Ismaaciil Maxamed Mooto.
Hiirtii hore ee saaka ayaa kumanaan iyo kumanaan ka mida bulshada kala duwan ee ku dhaqan gobolka Togdheer ay socdaal jarmaadaha ku tageen degmada Qoyto, 20 kilomitir dhanka waqooyi kaga beegan magaalada Burco. Ujeeddada isu soo baxa dadkaasi ayaa ahaa soo dhoweynta iyo qaabilaadda wafdi ballaadhan oo uu hogaaminayo gudoomiyaha xisbiga Kulmiye ahna musharaxa madaxweyne ee xisbigaasi, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ay wehelinayaan guddoomiye ku-xigeenka xisbiga Kulmiye, Mudane Mujaahid Maxamed Kaahin Axmed, wasiirka howlaha guud iyo guriyeynta gaadiidka Somaliland Cali Maxamed Xasan Cali Mareexaan, wasiirka duulista iyo hawada Somaliland Cismaan Saxardiid Cadaani, guddoomiyaha golaha dhexe xisbiga Kulmiye Mudane Jaamac Shabeel iyo xubno sarsare oo ka mid a golaha dhexe xisbigaasi. Dadweynaha soo dhoweynayay wafdidaasi oo ku gaashaana calanka astaanta gaarka u ah xisbiga Kulmiye iyo caleemo qoyan ay soo dhoweyntaasi sidoo kale kaga qayb qaadanayeen fardo lagu heenseeyey astaanta qaranka Somaliland iyo astaanta xisbiga Kulmiye ayaa markii wafdidani soo gaadhay dadkaasi waxaa socdaal dheer oo luga lagaga soo gelbiyey meel ka durugsan degmada Qoyta oo ay horkacayeen madaxda gobolka Togdheer iyo degmada Burco ayaa salaan iyo weji farxadle ay ku qaabileen bulshada safafka dheer ugu jirtay soo dhoweyntooda. Waxaana wafdidan lagu nasiyey barxad ballaadhan oo ku taalla degmada Qoyta, halkaasi ay wafdidan iyo mas-uuliyiintii qaabilay kala hadleen bulshada. Musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi halkaasi abwaanka weyne Hurre Walanwal uu ku guddoonsiiyey faras, isagoo uu sheegay inay tahay hadyad ugu talagalay musharaxa xisbigaasi.
Degmada Qoyta oo gobolka Togdheer, ku soo dhowow degmada Burco, gobolka Togdheer.
Guddoomiyaha xisbiga oo ah musharaxa madaxweynaha ayaannu soo dhowaynaynaa iyo wafdida heer qaran in la socota. Soo dhowaadaannu leenahay, soo dhowaada.
Anigu laba qodob weligay kuma fekerin: madaxweynaha xumayntiisa iyo Kulmiye burburintiisa. Labadaa weligay kuma fekerin. Markii arrintii ay u gudubtay ay ka Muuse waannu ka adkaanay oo ka adkaanay oo uuna rogtay oo uuna rogtay oanu ka adkaanay uuna rogtay oo uu naga adkaadaanu rogan kari weynay. Afar jeer markaanu lagaduuna rogtay, mar uuna lagdana rogan kari waayey, ninkii caloosha jilicsan de waa cararay.
Halkii madaxweynaha laga soo doortay waxaynu nahay halkii xisbiga Kulmiye laga doortay. Midna waanu sheegaynaa, wafdigan halkan maraysa reer Burco waa Ohaayo. Ohaayo cidda ay raacdo ayuunbaa ku adkaanaysaa doorashooyinka soo socda. Waannu idin garab taagannahay, waa idin dooranaynaa. Xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdina u musharaxa yahay ee uu noo musharaxa yahay, insha Allah biidni illahi kariim oo soo baxaya. Faraskii fardaha ugu qiimaha badnaa halkan wuxuu u taagan yahay in hadiyad iyo soo dhoweyn looga dhigo oo guddoomiye ku-xigeenka beesha Axmed Faarax uu guddoonsiiyo musharaxa xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi.
Waa la tartamayaa, tartankuna waa xor, xisbiyaduna waa badan yihiin, laakiin waxaan 100% ku kalsoonahay inuu sidii weligeed baahan jirtay Kulmiye ahaanayo gobolka Togdheer, gaar ahaan magaalada Burco, haddii Alla ka dhigo.
Ilaa rasuulkii calayhi salaatu wasalaam marka laga bilaabo iyo khulafaa raashidiintii iyo intii ka dambaysay, mid walba waa la soo dhoweyn jiray. Maanta waxay Burco oo dhammi ay laamiga Togdheer ay lugta u saareen. Waxay og yihiin ragga maraya inay yihiin raggii naftooda u huray. Diiwaangelisaan weliba eegaa dadka aad markaad isdiiwaangelisa aad kaadh ka qaadato dalka yaad ku aaminaysaa eega. Waxaan leeyahay kuwii u soo halgamay ee naftooda u huray ee aan ilaa maalintaa u soo samrayey weeyaan maanta kuwa dalka musharaxnimadiisa u taagan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad iyo aad bay aniga sharaf iigu tahay, anigoo reer Burcaa, daarihii lebanka ku dhashay, in maanta reer Burco guddoomiyahayga xusbiga isla mar ahaantaana musharaxa ah halkan maanta sidan qiimaha leh iyo qaayaha leh, soo dhowayntan mugga ballaadhan leh ee aan hore u dhicin. Soomaalidu berigii hore waxaa la odhan jiray arrinkaa maxaa laga bixiye lagu ilaabayaayo, dabadeedna waxaa la odhan jiray xaal faras baa laga bixiyey. Arrinka qudhaynu maanta haynaa, shaqada waa la dhigayaa.
Xoolaha carruurta yaryar baa lagaga tegayaa, meheradaha waa laga tegayaa. Reer Togdheer waa in ay u dareeraan diiwaangelinta bilaabmaysa.
Mid lagu populationka ka soo baxa gobolka Togdheer maaha oo keliya qof baa ku soo saaraysaa, waxaa lagu salayn doonaa oo hadhow ay noqon lagu jaangoyn doonaa miisaaniyadda.
Burco labadii daamada la xaban jiray way isku milan yihiin oo ay Burco dhan tahay, taasaa dheeraadaanu aad iyo aad kaga mahadnaqaynaa. Ujeeddada socdaalka iyaga waa la sheegay, waa diiwaangelinta. Waxaanu codsanaynaa in la isdiiwaangeliyo. Qodobka kale, waxaanu salaan waafi ah oo culus idinka sidaa madaxweynihii qaranka Somaliland. Waa faras hormoodkiisii ama fardaha nooca ugu wacan, ninkii yaqaanun baa yaqaana. Anigu fardafuula waanahay, fardahana yaraantaydii sida ciyaalka magaaladu baaskeelka u yaqaanaana waa aqaanay. Qul iyo man baan garanaya faraskaasi wuxuu garaya wuxuu gudo. Ninka dhiibay waa horyaalkii hal abuurka Soomaaliyeed, waa Hurro Walanwal, waa Hadraawi walaalkii, waa daadi ka weynayd. Goobtu waa Qoyta, goobtu waa Qoyta, waa Togdheer, waa Burco.
Intaasi kadib waxaa wafdidan loo soo kicitimiyey xaggaasi gudaha magaalada Burco, lagu soo wareejiyey mas-uuliyiintaasi waddooyinka waaweyn ee magaalada Burco. Waxaana wafdidan mar kale xarunta xisbiga dhexe ku qaabilay qaybo kale oo ka mid a dadweynaha reer Burco, iyadoo halkaasi ay mar kale si ballaadhan ugu muujiyeen bulshada ku dhaqan gobolka Togdheer socdaalkooda. Waxaanay ku saleeyeen in muhiimadda ay u yimaadeen gobolka Togdheer ay tahay sidii ay ugu boorin lahaayeen taageerayaashooda iyo guud ahaanba dadka ku nool gobolka Togdheer sida ay uga qayb qaadan lahaayeen diiwaangelinta qaadashada kaadhka codbixinta ee ka bilaabmaysa gobolka Togdheer. Waa Maxamed Xuseen Ismaaciil, Maxamed Moto, TV-ga caalamiga Royal, magaalada Burco.
Wasiirka warfaafinta u qaabilsan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland oo warfidyeenada qaar kula hadlay magaalada Kismaayo ayaa shaaciyey dibidhac ku yimi shirkii aayakatashiga Soomaaliya ee lagu waday inuu ka furmo magaalada Kismaayo. Wariyeena Cabdiqaadir Jijile ayaa warbixinta warkaa inooga soo diray magaaladaasi Kismaayo.
Ka warfaafinta maamulka Jubbaland Cabdinuur ayaa maanta waxa uu ka warbixiyey baaqashada ku yimid wadatashiga qaranka Soomaaliya ee higsiga 2016-ka, waxauna wasiirka warfaafinta ku sheegay.
Waxaan sugaynay madaxweynaha dowladda federaalka, isna waa yimid, madaxda dhanna waa idashahay. Insha Allah haddii Alla idma berri ayaa la furi doonaa haddii la gelinka hore. Shirka ma baaqan, dibna uma dhicin. Madaxweynaha howl qalan ku maqnaa Jowhara, waxaa ka furmaya shirkii maamul samayntii Hiiraan iyo Shabeellada Dhexe, halkaasuu ku maqnaa. Runtiina madaxweynaha uu soo dadaalo, shirkaas waa ka soo duulay Jowhar, toos Kismaayo ugu soo degay. Marka haddii Alla idma berri furmaya shirka.
Wasiirka warfaafinta dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdinuur mar ay warfidiyeenada weydiiyeen su-aal ku aadanayd laabashada wasiirka arrimaha dibadda dowladda Itoobiya ayaa wuxuu ku micneeyey dad u matali doona shirkaasi ay ugu sugan yihiin magaalada Kismaayo.
Wasiirka arrimaha dibadda Itoobiya waa yimid, run waaye, waana laabtay, laakiin dardaarankiisii, doorkiisii wuu ka tegey. Arrintan arrin Soomaaliyeed waay, Soomaaliya iska leh, Soomaaliya iyadaa wada hadlaysa, guri Soomaaliyeed iyo gogol Soomaaliyeed ay wada hadlayaan. Marka dhib ma leh hadduu laabtana, laakiin wuxuu u yimid koley danta u yimidna way dhammaatay. Insha Allah haddii Ilaah yidhaahna shirka wuu furmaya berri. Soomaaliyana shirka iyadaa iska leh, meesha loo qabanayana waa guri Soomaaliyeed. Waxaa Ilaahay mahaddiisa hal guri ay wada degan yihiin madaxweynayaasha, kuwii gobollada hor u deganaa, maamul goboleedyada. Haddana waxaa yimid madaxweynihii federaalka, guddoomiyihii baarlamaanka federaalka, ra'iisul wasaarihii federaalka, kulli waa ku dhan yihiin meesha.
Shirka jaraa'id ee wasiirka warfaafinta dowladda Jubbaland ayaa waxa uu kusoo beegmayaa xilli ka tiro saddex jeer uu baaqday shirka wadatashiga qaranka Soomaaliya ee hiigsiga 2016-ka oo ka dhici lahaa magaalada Kismaayo. Waxaana maanta uu soo gaaray magaalada Kismaayo Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, la filayaa in maalinta berita uu shirkaasi qabsamo. Cabduqaadir Cabdirasaaq Soofe, Cabduqaadir Jiijile, Telefishinka Royal, magaalada Kismaayo.
Xildhibaan Siciidi Cilmi Rooble oo ka mid a mudanayaasha golaha wakiilada Somaliland ayaa si adag ugu dooday meelmarinta xeerka baananka ganacsi ee horyaala golaha wakiilada, halka dhanka kalena ay ka deeriyeen ansixintiisa culimaudiinka waaweyn ee ku nool gudaha Somaliland. Waryaheena Caydaruus Bershiya ayaa warbixinta warka inoogu diyaariyay stuudiyana magaalada Hargeysa.
Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble waa xildhibaan ka tirsan aqalka golaha wakiilada Somaliland. Maruu warbaahinta kula hadlayey magaalada Hargeysa ayaa waxa uu taageeray xeerka baananka ganacsiga oo horyaala xildhibaanada aqalka golaha wakiilada. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble waxaa kaloo uu sheegay inuu taageersan yahay in xeerka baananka ganacsiga la ansixiyo. Xildhibaan Siciid Cilmi Rooble oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa waxa uu yidhi:
Waa qof dee doonaya amaah. Banku 1000 macaamiloo kaluu leeyahy, inoo faa'iideynaya ictimaadka arigeenna. Xooleynu dhoofsanaa, intaasoo milyan oo ariya ayaynu dhoofnaa iyo geliyo lo ah, dabadeetana waynu ku silcinaa. Laakiinse markii halkaa baan British bank kuu joogay, French bank kuu joogay, Maraykanka ku yaallo, waxaa weeye ictimaad badankaa ka furanaysa. Dhag batroolkii baa kacay, xoolaashinkii baa kacay, waxaan imankayna haystaa. Markii dee banki halkaa kuu joogo, isagaa halkan ka diranaysa, halkaasaad leedahay marka brariisa isoo lacagtiina wataa qiimihiisa dowladdu way xukumi kartaa. Dee halkana laga eegaya ile baankii baa dee ku diro, ictimaad baad ku dirata. Shidaalkana la waalanay ee badda cas marba dee mid xaaraan iyo mid inaga guba gawaadhida aynu keenayno, ya halkana dee laga diraya oo dee baankii baa dee dira. Hadduu kacay kiciyaan oo qiimo dees halkanaad ka helaysaa dee ila ictimaadkii baa halkana ka fawaa'idka shirkadaha kale ajnabiga ee maalgashiga samaynaya yaa jooga meesha. Dee waxaa jooga baankii Ingiriiska iyo kii Faransiiska iyo kii Hollandka iyo kii Dutchka iyo kii ya halkaas kusoo shubanaya. Haddaa maanta oo dhan mid meel ka akhriya wax oo waa ribadaasay wadaan oo dabadeetana ilaa aayadana wuu iga yaqaanaaye sal caleyk ya dee ninku waa dee waa xaafid qur-aan xaafid, dabeetana uu dadkaba jaanjaabiyo dee waxba ku tiyaali maayo maanta nimankaa. Laakiinse waxun baan idiin sheegayaa, aan shacbiga reer Somaliland u sheegayaa, haddii laydin odhan doono ama khudbado jimcaha lagu soo qaado ama meel kale tururug ha laga yidhaahdo, haddii laydin odhan doono ribaa la doonayaa, ribaa la doonayaa, shacbiga reer Somaliland hadda waa been. Xeerkii waanu ka bedelay, khidmad baanu ku qoray. Ninka la khidmaday waa dee service ya, ninka la dee khidmaday waa xaaraano dee kaalay de haddaba dee salacay.
Geesta kalena qaar ka mid a culimmada waaweyn ee dalka oo iyaguna shir jaraa'id ku qabtay magaalada Hargeysa ayaa waxay qaadaceen ansixinta xeerkaasi, iyagoona ugu baaqay xildhibaanada aqalka golaha wakiilada inay gutaan xilka dadku u igmaday.
Go'aamada wixii keenaya cidhib xumo dalka iyo dadkaba ku keenaya, waayo qaraar marka la yidhaahdo wuu ka duwan yahay shay hal mar la fuliyey oo waxaa laga yaabaa qarniyo badan inuu jiri karo. Waxaa adkaan karta mararka qaarkood go'aan la dhigay in dib looga codeeyo ama meesha laga saaro. Sidaa daraaddeed cidhib xumuu ku leeyahay dalka iyo dadkaba iyo cidda go'aankaa qaladkaa gaadhaba. Qur-aankana Ilaahay wuu ka digay: walaa taquluu lima tasifu alsinatukum alkadib hada xalaalun wahada xaraam litaftaruu cala Allahi alkadib. Ilaahay beena ku abuuranina baa Ilaahay wuli. Qadiyadda ribada sidaa culimmaduba ay sheegeen, dee daliilo badan oo qur-aanka iyo xadiidkaa ka warramaya iminka taa u bixi mayno, wakhtiguna wuu inagu dheeraanaya. Oo waxaa ka mid a daliiladaa nebigoo sheegay 8 iyo 36 jeer oo uu qofku sinaysto hal shilin oo ribo ah oo uu cunaa ka daran buu. Waxaa laga yaabaa qofka haddii la yidhaha 36 sano, 36 jeer buu sinaystay, in madaxa la qabsado la yidhaahdo muxuu ahaa kan waalana waddanka helay. Waxaa dhacda mucaamalaadka baanankaasi samaynayaan islaamiga in waxyaabo yaryaroo khilaaf uu ka yimaado shareecadda khilaafsan. Marka cidda waxu fulinaysa ee shaqaalaha inay dabagalaan oo mukhaalafaadkaa ka imanayana iyagana ay saxaan. Waxaa shanaadoo culimmadu ay u soo jeedinaysaa, maadaama iyagii dhaqan geliyeen xeerkii goluhu hore uu baasgareeyey ee ahaa xeerka baananka islaamiga ah, inay golaha laftiisa u sharxaan in kan laftiisa caalamka aanu inaga xidhayna caalamka loogu shaqo tegi karo. Oo iminka maraanu eegayna website-ka 800 oo baan oo islaamiya ka shaqeeya caalamulislaami.
Si kooban ayaan u taataabanaynaa qodobada ugu muhiimsan ee uu ku khilaafsan yahay shareecada islaamka, isla markaasna aanu go'aan ka dhignay in lagu joojiyo oo lagu laalo xeerkan. Xeerkan ganacsiga banka markaanu akhrinay, waxaa noo soo baxday inuu ogol yahay inuu ribo amba dulsaar ku macaamilo oo kula dhaqmo macaamiishiisa. Waxaana qodobadaasi qodobada dastuurka xeerkaa ka mid ahee arrintaasi qeexaya ee si cad u qeexaya ka mid ah qodobka 13aad faqraddiisa labaad iyo qodobka 13aad Faqraddiisa shanaad oo tilmaamaya ama qeexaya dulsaar waxaa loola jeedo, iyagoo ay ku qeexayo oo ku cad yahay in loola jeedo in daynka qofka uu la siinayo uu ku soo celiyo dulsaar iyo ribo ku soo celiyo.
Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, TV-ga caalamiga ee Royal, Hargeysa.
Xubno ka mid a suxufiyiintii ka qayb galay shirkii aaya ka tashiga saxaafadda Soomaaliya ee ka soconayay magaalada Muqdisho ayaa dareenkooda ku aadan shirkaasi cabiray. Wariyeena Deeqaadan Axmed ayaa warbixinta warka inooga soo dirtay magaalada Muqdisho ee caasimadda waddanka Soomaaliya.
Iyadoo shalay magaalada Muqdisho lagu soo gabagabeeyey shirkii 5ta sano ee soo socota saxaafadda Soomaaliya qorshaheeda, ayaa waxaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho, iyadoona ay ku dhaliileen wasaaradda warfaafintu inay wadato qorshe ka gooniya. Qaar ka mida wariyaashana waxay soo dhaweeyeen shirka iyo xeerka saxaafadda qaabkii loo ansixiyey. Waa kuwa qaar ka mida wariyaasha oona maanta ku booqano goob ay isugu yimaadaan oo wararku ay ku kala qaataan.
Waa kala qaadaynaa. Marka horta xeerka horena waa uga hadlay, haddana waan ku celinayaa. Xeerka sidiisaba aniga waa saluugsanahay brosesska uu maray iyo qodobo saxaafadda madaxa bannaan horey ay u qaadacday ayaa dib loogu soo celiyay xeerka markii la horgeeyey golaha wasiirada iyo baarlamanka. Run ahaantii gebi ahaanba aniga waxaan aaminsanahay xeerkaasi in uu yahay mid dana gaar laga leeyahay, islamarkaana lala cararayo ila muuqdaa horta ka qoslaayay ahaan. Soo bandhigidiisana koox yar oo tiro yar ayaa loo soo bandhigay. Saxaafadda Soomaaliya meel walbay joogtaa, dalka gudihiisa iyo dibaddiisa joogtaa. Horta xeerkaas in lagu degdegay ama in dana gaar ah oo siyaasadeed in ay ku lifaaqan tahay ayaa aniga aaminsanahay, sababtoo ah madaxweynahan waa saxiix. Madaxweynaha waxaa hor yaallo in ka badan 100 xeer oo ay baarlamaanka usoo gudbiyeen, weli lama saxiixin. Xeerka saxaafaddana madaxweynaha saxiix. Marka taas waxaan ka dareemi karnaa in yacni dana siyaasadeed ay ku lifaaqan tahay xeerka saxaafadda.
Xeerka saxaafadda Soomaaliya ee dhowaan madaxweynuhu uu saxeexay, baarlamaankuna uu ansixiyey, waxaan u malaynayaa in uu yahay mid loogu talagalay in saxafiyiinta Soomaaliyeed lagu caburiyo oo aan u wanaagsanayn. Sharci marka la yidhahdo, sharcigu wuu wanaagsan yahay, laakiin waxaa wanaagsan sharcigu inuu yahay mid la jaan qaadaya wacyiga jira markaas. Laakiin sharcigana waxa u muuqdaa mid aan la jaan qaadaynin, sababtoo ah waxaa la yidhi wariyihii qalad gala waxaa la ganaaxaya $3,000. Annagoo og wariyaasha maanta inay midka ugu mushaarka badan uu 100 ama $150 ku shaqeeyo ama $50 uu ku shaqeeyo, haddii la yidhahdo 3,000 la ganaaxaya, waa dhibaato meesheeda taalla. Mideeda kale, waxaa meesha ku jira maxkamadayn waxa la yidhaahdo oo la yidhi maxkamad ayaa la saarayaa. Lama caddaynin maxkamadda qaadaysa dacwada waryihii qalad gala, ma maxkamad militariya, ma mid rayida, ma mid iyagu ay si gooniya u suubsadeena? Waa qaladaadka meesha ku jira. Waxaa kale oo jira shirkii shalay lasoo gebagabeeyey waxuu ahaa mid dowladda Soomaaliya u gooni ah oo la dhihi karo ma ahayn mid saxaafadda Soomaaliya oo dhan ay u dhan tahay ayuu ahaa.
Aad iyo aad baa u mahadsan tahay. Xeerka saxaafadda haddaan ku horumaro, runtii in nidaam iyo sharci iyo kala dambeyn loo sameeyo saxaafadda Soomaaliya oo ay wanaagsan tahay. Dal jiraana wuxuu ku fiican yahay in xeer iyo nidaam uu leeyahay. Sidaa aawadeed marka in sharci maanta aan helnay oo aan yeelanay markii ugu horreysay sharci saxaafadda ay ku howlgasho, horta wax wanaagsan waaye, inkasta oo xoogaa dhaliilo ay leeyihiin. Taasna waxaan aan ka codsan lahaa guddiga warfaafinta u qaabilsan baarlamaanka iyo weliba wasaaradda warfaafinta in xeer hoosaadka loo sameyn doono sharcigan. Sharci walba wuxuu leeyahay xeer hoosaad. Xeer hoosaadka loo sameyn doono in waxyaabaha badan uu xadido. Inta badan waxaa hadda ay qaylida ka yeeraysaa oo haddii loo fiiriyo wariyaasha caalamiga la shaqeeya iyo kuwa gudaha ka shaqeeyaba ay isku aragti ka yihiin qodobka la xiriira in wariyaha, ninka wariyaha noqon kara marka ugu horeysa uu haysto shahaado, weliba kuliyadiisu ay tahay mass media ama saxaafadda oo aanay ka baxsanayn. Taasoo kale in la fududeeyo oo laga dhigo in wariyaha hadduu shahaado haysto, shahaadadanu ay tahay mid jaamacadeed, uu shaqayn karo. Dadka loo kala qaado kuwo shahaado leh oo hadda sida dowladda ay wax ku maamusho oo ah A iyo weliba iyo B oo loo kala qaadayo, micnaheed ay tahay xirfadley iyo qof heer jaamacadeed ah. Saasna shaqada ay ku socdo. Dad waxaa jiro intaasoo sano oo khibrad leh, experience leh. Marka waxay ka fiican yihiin qof hadda jaamacad inta soo galay, ka soo baxay, 4 sano dhiganayay oo practice ahaan wixii aan u haysan, laakiin theory ama fikir ahaan u haysto oo akhris ahaan u haysto. Way ku kala fiican yihiin shaqada qabashada. Marka inaan la dayicin kii wanaagsanaa oo aan loo dayicin baakad ama waraaqad, laakiin lagu qiimeeyo xirfadda iyo waxa uu leeyahay ee ah in xirfaddan uu ku shaqeynayo intaasoo sano.
Aniga waxaan aaminsanahay xeerkan inkastoo dhaliilna ay iska jiraan, haddana waa mid aan taageerayo, maadaama Wax kastaba nolosha bini aadamka ay ku tiirsan tahay, wax kastoo hagaya. Marka sharcigan waxaan isleeyahay waa sharci u fiican saxaafadda. Waxaan isleeyahay wax badan oo brobagando ah saxaafadda naftirkoodaba, madaxda dowladda day ahaan lahayn ama bulshada kaleba oo laga tirsanayo saxaafadda iyo wariyaasha, inuu xadidayo wax badan oo brobagando ah, inuu ilaalinayo. Marka waa mid aan aada u taageerayo oo aan soo dhaweynayo.
Isku soo duubo, aragtida wariyaasha ayaa waxay imaaneysaa xili shalay shirkii looga dhawaaqay in wariyaasha ka howlgala gudaha magaalada Muqdisho ay isugu tegi doonaan magaalada Nairobi ee caasimadda wadanka Kenya, oo lagu wado inuu ka dhaco kulankii shalay lasoo gabagabeeyey la mid ahaa. Deeqaadan Axmed, Royal TV, Muqdisho.
Halka warkaasi daawadayaal kala socotaana waa xarunta TV-ga caalamiga Royal uu ku leeyahay magaalada Hargeysa. Welina waxay noo soo socda warar kale oo muhiim ah, balse haatan kusoo dhawaada qadar yar oo adeega bulshada. Qaar ka tirsan dadweynaha ku dhaqan magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer ayaa cabasho ballaadhan ka muujiyey qashin buuxdhaafiya xaafadaha kala duwan ee magaaladaasi, iyagoona fariin u diray dowladda hoose magaalada Burco. Wariyaheena Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British ayaa warbixinta warka inooga soo diray Burco.
Iyadoo ay muddooyinka u dambeysayba ayse soo tarayeen cabashooyin ka dhan ah qashin buuxdhaafiyey qaar ka tirsan wadooyinka alboolaha ee dhex mara gudaha magaalada Burco, ayaa maanta mar ay isugu soo baxeen dadweynaha ku nool xaafadda Abudabi ee magaalada Burco ayaa cabasho xoog leh ka muujiyey qashin buuxdhaafiyey gudaha iyo weliba wadooyinka dhex mara gudaha xaafaddaasi Abudubay ee magaalada Burco. Dadweynaha xaafadda Abudabi ee magaalada Burco ayaa maamulka dowladda hoose Burco ku eedeeyey inay ka gaabiyeen inay wax ka qabtaan qashinkaasi buuxdhaafiyey xaafaddaasi, waxaanay ugu baaqeen xukuumadda talada haysa inay si deg dega wax uga qabato qashinkaasi buuxdhaafiyey xaafadda Abudubay ee magaalada Burco, oo ay sheegeen inay tahay xaafad ay ku dhaqan yihiin dadweyne aad u tiro badani. Dadweynaha xaafadda Abudubay ee magaalada Burco ee cabashada xoog leh ka muujiyey qashinka buuxdhaafiyey xaafaddaasi oo arrimahaasi ka hadlaya ayaa hadalladoodii waxaa ka mid ahaa sida tan.
Waxaa nalaga qaadaa cashuur. Xashiishka guriga yaallana waad arkaysaa, guryaha meesha dee kasii jeedaanu ku jiraa. Saxaxumana wayna haysaa, carruur baa noo joogto, dee caafimaad baanu doonaynaa. Dee dowladda Somaliland iyo dowladda hooseba waxaanu ka codsanaynaa inaan nalaga qaado xashiishkan ama meel naloo sameeyo. Waxaanu cambaaranaynaa dowladda hoose ee Burco iyo golaha deegaanka.
Dowladda hoose ee Burco oo xashiishka aanu in badan ugu baaqnay inay naga guraan, aanu xogayaa dowladda hoose in badan xaafadda iyadoo aanu u tagnay oo diiday inuu naga guro, iyo maxaa yeelay ninka haysta waaxda Sheekh Bashiir ee xaafadda yada oo isaguna diiday inuu xashiishka naga guro. Marka waxaanu leenahay wasaaradda arrimaha gudaha inay farageliso xogayaa dowladda hoose iyo maxaa yeelay ninka waaxdayada haysta labadaba oo xashiishkaa wax laga qabto.
Kudaafadan taala xaarwada waxaanu ka codsanaynaa dowladda hoose inay wax nagaga qabato, ay ratay khashiishka carruurtii naga sudheeyey. Wasalaamu calaykum.
Gurto dowladda hoose qashinkan, gaar ahaan maayirka, xoghaynta, intuba inay hoos eegaan iyo weliba golaha deegaanka.
Dowladda hoose ee khashinka ka gurweyday waxaanan u sheegaynaa dadka halkaa khashinka ku soo quba inaannu tallaabo ka qaadi doonno haddaan nahay xaafadda.
Ugu dambayntii, dhawaaqani ka soo yeedhaya dadweynaha xaafadda Abudubay ee magaalada Burco ayaa kusoo beegmaya waqti muddooyinkii u dambeysayba uu qashin badani buux dhaafiyey qaar ka tirsan wadooyinka halbowlaha ee dhex mara gudaha magaalada Burco. Waa Maxamed Ibraahim Xasan Maxamed British, telefishka caalamiga Royal, Burco.
Warbixinta warka ayaa guud ahaan badda ugu dambeysay warkii TV-ga caalamiga Royal oo xilligan si toosta idinka imanaya stuudiyiisa magaalada Hargeysa. Warkana waxaa idila socodsiinayay anigoo ah Faysal Fifa. Tan intaan ku kulmayno warka warka xiga, waa anigay guud ahaan bahalwadanada TV-ga igala qaybgelay tirinta warkan oo dhammaantay anagoo isku duwan idileh sidaas. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi